Qadar baby come.
Wiil fiican waaye, maasha Allah.
Qadar Daahiraan soo qabanayaa. Sug, Qadar Daahir ma ku kalsoon tahay?
Ma fahamtay?
Qadar Daahir ma ku kalsoon tahay?
Ha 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 ha, no
Muna, Muna, horta ma asalaamu calaykum, way wala salaamay.
Waalaikum salaam xabiibti.
Calaykum asalaam, baby.
Muna, horta walaalo, inanka waa qaadatay, haddana waa isbedeshay. Horta it's okay to give it a chance. Rag oo dhan isku wala mid maaha, ma fahantay? Inankana waa age-kaa rabtay, wuxuu eegayaa very responsible. Talabaad, dadka Muqdisho jooga maaha khasab inay laheedaan dee bahalkii card. Baasaboorkiisana within 24 hours ku samaysan karaa, ma fahantay?
Sax.
Marka walaa inankan inan ka wacan ma helisid.
Qadra amar soo, Amran soo qabo. Qadra, aniga I cannot see her.
Horta nin ka wacan horta ma helisid inankan, ma fahantay, Munay? He's very responsible.
Wixii u qarsoon Ilaaha og, but he's looks like qof daacada.
Ha, wax kasta is gonna come to, is gonna come to light.
It's true.
Haddaana isagu walaali isagu no easier. Haddaana inanka rabin imika waxaad tirahdaa ma rabo, because in badan baa lagu siiyey. If you don't want him, waa caadi, waxaa odhan kartaa walaalo kuma rabo, gabadh kalaa lagu raadiyo.
Markii hore waan rabay, laakiin dadkan shaydaamaha reer
Dadka maxaa ula sheekaysanaysaa, Munay? Dadka maxaa ula sheekaysan? Dadka inanka may garanayaan, adiga may ku garanayaan. Aniga habeen iyo maalin waa lagu caayaya, aniga waa la caaya, Nicimo waa la caaya. Maxaa dadka kaa galay? Ma dadka u nooshahay, Mona Lisa? Ma dadka u nooshahay mise naftaada u nooshahay?
Nafteeda u noolaa, nafteeda.
Dee dadka marka aad dhegaysanayniyo maxay ka garanaya inankan? Was it to you?
Aya, aniga waa iri waa waqti waan qaadananay, asaga waan isfahmay, waan isbaranaynaa insha Allah.
Okay, Follow Cecilia, labadiiba intuuriya imika intuuriya follow Cecilia.
Waan follow garay already wiilkan.
No, easy, ma follow gareys.
Amba mar horaan.
Sug, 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 sug. Qof muhiima baa halka soo galay. Sug, sug, sug. Soo qabso dee, soo qabso, soo qabso. Maya,
Oo dadka idhahaysa ayaa ku soo qarxin, aniga naagihii sigeeso maaha, maxaa la isoo qarxina?
Muna, Muna, calm down. Dadkan hadduu soo qarxiyo waa marwadiisa weeyaan, maxaa ka galay? What the hell is wrong with you guys? Talabaad ma iyagu soo qarxiyo, Muna, calm down.
Waa ku soo qarxinaya kula aniga ma aniga soo sigeysanaya ma ninka u soo sigeysanaya miya? What the heck?
Muna, Soomaaliga hagaaji.
Ala baaye, adiga why do you care for commentiga dadka ku jiro?
Imikaaban ku yidhi naftaada u noolaa, waxagee commentka ugu jawaabaysaa? Ilaa baan ku dhaariyay, Muna.
Hayo, bis waa dhaafay, waa dhaafay.
Muna, Muna, we are not forcing you, wallahi.
No, okay, okay. Ana Piri, abay, Naima, anaa go'aan qaadanayo.
Muna, adiga ma ku saarayno wiilka korka ma kaa saarayno.
No, no.
Bes waa jooga, aniga commentka lama hadlayo, bes waa khalaas.
Anaa go'aan no, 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 no.
Okay, walaalo, walaalo, easy sug, Amran hadasha.
Anaa go'aan gaarayo.
Amran, hey, baby, soo dhawow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Anaa go'aan gaarayo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Wale, soo
Salaamay dhammaantiin.
If you don't want him, Muna, it's fine. Waxaad tiri I don't want him. It's simple.
Baby, waa fiican ee soo dhawow.
I'm gonna get to know him. Banaanka joogaa tuka fresh madaxa.
Muna, waan ku salaamay qorxay. Walaalkay waan ku salaamay.
Waa kaa qaada xabiibtii, soo dhawaad.
Naciimo waan ku salaamay. Khadra waan ku salaamay. Hoos
Baby, waa kaa qaadnay. Calaykum asalaam, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Munay, waxaan ku dhihi lahaa walaalo, be honest with you, and end of the day, reer comment adigoo malaa'ig bay xaaraan kaa dhigay, adigoo xaaraanay malaa'ig kaa dhigayaan. End of the day, qofka haddaad adigu dooratay, su'aalahaad weydiinaysid private, waxyaabo badan buug dhan ku sii samayso, private iskula hadla, give him couple of days, reflections ku sameeya. Hadduu qofkaaga noqdana wuu noqday, haddii kaluu noqon waayana alxamdulilah.
Insha Allah. Sax.
Always you have a choice, always you have a choice, so chance baa la siiyaa.
It's true. Waa ma waan ku darsaday, waa ku darsaday wiilka, waa ku darsaday.
Ah, marka private su'aalo badan haddaad rabtid anaa kaa caawinaya su'aalaha suuqa luuqa soo gal. Investigation FBI undercover.
Cidda filadana waa kuu soo
Walaalkay waan ku salaamay.
Muna, inanka anaaba
qabanayaa
I'm not easy.
jeclaanay, anaa ku jeclaanay.
Magacaaga igu socda, magacaaga muxuu ahaa?
Sug, sug, hal qof oo reer Muqdisho oo cidda filada
Muna,
Ha.
raba inuu wax idin dhaho. Maxamed Wali.
anaa jeclaaday inanka, anagaa wala jeclaanay, waa isku soo baxasaan.
Yes, wallahi billahi, he's an amazing guy.
Please and please, Muna, wallahi bilaa waa isku soo baxasaan. Take him.
No, no, no. Ani hal mar inaa hadlaa rabaa.
Sug horta, sug horta, Maxamed Wali ma hadlaya walaalo.
Haye, inanka sii, Muna, inanka sii, inanka sii, inanka sii, Niciima, inanka sii, maay waan wala hadalnay, inanka sii, isaga sii walaala, inanka sii.
Ayaha
Maxamed Wali ma siinaya mise adaa hadlay walaalo?
Wala ha may ujeedadiisa
Maxamed Weli horta aa dambe, Maxamed oo sug, inanka sii
Haye,
ujeedadiisa aragna bal
May, Maxamed ha hadlo.
okay, ku
ha
May, waa u
soco,
hadlo bal.
dambeynaa.
ku soco bal.
May, Maxamed hadal adiga go'aana.
May hadal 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 brother hadal. It's about you.
May, brother, hadal brother.
Fiiri mawduuca adigu kugu saabsan yahay hadda adiga hadal.
No, hadal. Macnaha adiga waxaa u soo kortay inaad dhegeysta rabaa aniga qofka ugu dambeeya last decision qaadanaya. So marka adiga hadal.
Haa, Maxamed Wali waa nin cidda filada, waa nin furan, waa nin xidhan.
Aniga laba shay may laba shay laba shay aa u soo koray.
Lab.
Maxamedow, ku soco bal inaad.
Dhammaan dhammaan waa idin salaamay inta kor saaran iyo inta hoos joogto.
Waa kaa qaadnay.
Hi Maxamed Wali.
Salaan kadib haa walaashiise tahay alxamdulilah.
Fiican alxamdulilah, soo dhawo.
Laba shay waa u soo koray. Mid ah arrinta Muna.
Hay.
Ha.
Hadda intaa idiga daawanayay Muna iyo wiilka qofka labaclabaclaynayo Muna waaye. Reality.
Hay. Mm.
Inaad qof decision ka gaarto Munay, inaad comment iyo inaad ku tiirsanaato aniga ilama habboona. Qofka markaa go'aan ka gaarayso waa inuu adiga kaa soo go'aa.
Mhm. Sax.
Si kastoo hadda wanaag lagugu soo qoro ama xumaan lagugu soo qoro, haddii ayba keenaysa inaad decision wiilkaa ka qaadato, aniga waxaan ku dhihi lahaa it's wrong. In the long run waxay noqon doontaa in aad noloshaada dadka la tashatay noqon doontaa. Decisionka qofka markuu gaarayo waa inay yani there is a right or wrong or right or left, wax u dhexeeya ma jiraan.
Sax, it's true. Waa run.
Marka waxaan jeclaan lahaa inaa horta first thing make up your mind. Waxa kuu roon waxa kuu roon fiiri.
No, I really wanna know. Aniga wanna know him, waraba inaan isbarano. Hadda wuxuu guri Nairobi iman kara, dhib bale, insha Allah waan isbaranaynaa.
Tal fiiri.
Ah.
Haddii adiga go'aan aad gaarto, then arrinta ah inuu yimaado Nairobi waa laidin caawinaya, dhibaato ma leh. Aniga arrinta kale aan u soo koray waxa waaye, hadduusan wiilka hadduu Muqdisho joogo dhib male, baasaboorkana waa laga caawinaya. It takes like baasaboorkiisa iyo viisadiisa waa 4 maalmood, anaa ballan qaadaya. Intaasay qaadataa. Marka horta idinka heshiiya. Haddii aad heshiisaan inuu soo baxo Nairobi yimaado, baasaboorkiisa iyo viisadiisa 4 maalmooduu ku soo baxayaa hadduu Alla idmo.
Sax, insha Allah.
Waana ismail garaysay waa macalinka ciyo baa rabtaa inaa u tagta miyaa?
Maya, waxaan smile garanayaa wax commentkan aqrinaya ma jawaabi oo das iska smile garanaya.
ujeedaayey. No, see, this is no no this is the problem.
Commentkii waxaan ignore saaray mogtahay. Ah.
Waxaa isku dayeysaa inaad raadiso third third Maya.
Commentiga iska leexi, dhinac isaga leexi.
Waan iska leexaya, waan iska leexaya, waan iska smile garanaya.
Haddii aad isku daydo inaad raadiso third opinion, third opinion waxa loo raadsadaa waxay tahay xaalado kale waaye, laakiin middaa noloshaada qusayso gacan saddexaad looma raadiyo. Marka godlagaa idin leeyahay labadiinna, amnaa easy, adina waa ku salaamaya brother. Adigana waxaa lagaa rabaa walaalkay, aan ku leeyahay mararka qaar ninka ragga he steps up.
Brother.
You did that, waad samaysay step up, waad samaysay oo tallaabaa hore u soo qaaday, laakiin markaad aragto qofka dumarkaahi aad rabto ama aad ka heshay inay tallaabo dib u degayso, markaad aragto cidda laga rabaahay inay gacan soo taagtay ku dhigto waa adiga.
Sax.
Marka fursadda ha siinin, gacanta qabo.
No, ma hadli karaa marka aniga janis medicine
Ha ku soco, ku soco walaalkay.
Horta dhammaan asxaabta meesha ku jirto iyo inta hoos joogtana waa mahadsantihiin. Ani I try my best oo gabadhaas ayadoo degtay inaan soo ceshto dhan walba, wax walbo dhan aan wanaajiyo. So qofka bini'aadankana waxaa fiican mar haddii uu saddexeeye dhegeysanayo, in the first maanta bilaabatay saddexeeye oo dhegeysanayaa, tomorrow markaa guri isla galnana kolley markasta problem oo taagnaana saas la aliga. Ani gabadhan walaashay Muno waxaan dhihi lahaa waxaa ka shakisay sidaa hore u sheega buuliga Allaha qaadan, waa mahadsantaha dhihi lahay. Anina calafkiiya meel kale Ilaah iga siinaa, ayadana calafkeeda Allah meel kale ka siiyo.
Aamiin, aamiin.
That is my yeah. So marka in bini'aadanka qof la dhibana maaha.
Sure.
So the comment abaa waxaan kuu sheegaa noloshaada dambena haddaa wax go'aan qaadanaysid, khasaare iyo faa'iido walbo kaaga imaadana joycekaada ha ahaato, qof kale wuxuu kuu sheegayso noqon intaas talo walaaltinimo waaye.
Ma aniga dadka choicekooda ma raac, aniga always choicekaygaan qaataa, ma fahante? Laakiin waxa aniga waxa igeliya markii aad tiri passport ma haysatid, that's why wadnahayga qaq ka siiya, ma fahante?
So marka No, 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 abaa waa
Naima, can I say something to my brother?
yaa way dhihi kartaa abaa waxaan.
Yes.
Walaalkay qaaliyow, mid baan kuu sheegayaa. Walaalo, hadalkay ay ku soo celisay dhowr goor waxay ahayd qof bay xumeeyey. Qofku markuu qof xumeeyey, kalsooni darrada ay ku dhacdo waxay qaadataa waqti dheer iyo kalsoonida qofkaasi siduu u soo ceshan lahaa. Waanay adag tahay qof qalbigiisu jabay inaad qancisid, laakiin haddana qofkii haddaad doonaysid waxaad waa inaad u samaysid qiilal badan. Okay walaale, qofka anigu ma ihi, waxaana private baad ku dhamaysan kartaan.
Laakiin please and please, intaa dhan ee idin daawanaysa annaka chance ma isku siin kartaan 5 beri bes ama 3 days?
Amran.
I like you together, guys.
Thank you. Okay, easy, easy.
No.
I'm not easy. Raalli ahow. Nin waaye ereyga taladan ka qaado. Dhegeyso.
Mr. Maxamed Weli.
May may may.
Wiilka waxbaa u sheegaya, wiilka waxbaa u sheegaya hal mar.
Waxbaan rabaa. Ha, U sheeg, u sheeg.
I'm not easy.
Ha, waa ku maqlaa walaashay.
Abu fiiri, Abu macaan fiiri. Wallahi aniga qof xun mihi, ma fahantay? Aniga hore waa la isoo xumeeye. Wiil baa ayaa Afrika abanu waan smeersane. Wiilkii aniga wuu isticmaalay, ma fahantay? Marka waxaa markii aad tiri passport ma haysatid waxaas, aniga qof bini'aadan baana, ma fahantay? Marka wadnahayga wax kale aan dareemay, ma garatay?
Maya abaa, waaba kuu sheegaba, waxaan ku yidhi wadnahaada weligaa allaa wuxuu kaa oo tushuush kaa geliyey ka leexo.
Haa, marka aniga wadnahayga wayna raaco soo maa.
Soomaalidan alif
Aniga kuma dhihin Fulxumatid, wiil fiican baata, wallaahi maasha Allah, tabaaraka Allah, allahuma baarik, ma fahante?
ha.
Ilaaha kuu daayo, ma fahante?
Thank you very much.
Laakiin aniga
Mona,
lessonkeyga lessonkii waan soo bartay, ma fahante?
Mona,
Ha.
Bal inantan Larina iyo Oblasna waa idin Wallaahi kama dhicin calaftoon dhegeysta.
haa uno.
Horta Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhammaantiin ku saliya. Because meel khayr lagu sameynaya lagu saliya nabiga maaragtay sharba kama wanaag kama soo dhacdo.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Sala sala baarik caleyh.
Shaydaankana cud bilaash daarjin naga dhahaa. Aniga calafdoon waa wadaa, waa soo daayaa, laakiin meesha dad waaweyn baan mar walba iga dambeeya sida Khatra, Maxamed Weli, Amran, Larina, Oblas. Markan hawsha cuslaato dadkii unbaa soo guraa idhahda warbal kaale waxbaa yara sii. Marka ballarina iyo Oblasna dhegeysta insha Allah. Soo gabagabay walaalo.
Shukran uno.
That's why baan idin soo qabtay moogtahay.
Yeah, absolutely.
Waan isku dayay inaan af Soomaali ku hadlo. Munay, dadka chance waa la siiyaa. Noloshii hore uno waa soo martay, wixii ku adkeeyo bamaha inuu dhagax kaa dhigo. Like meesha waxaa soo gashay inaa calaf raadsatid, maasha Allah, inan fiicnaa kuu soo koray. La hadal, la sheekaysa. Hadduu Xamar joogo, waa caasimadii Soomaaliya. Ma joogo Timbuktu, meel fog ma joogo. Waa dhiiggaagiyo dhuuxaagii, laakiin waa qof Soomaaliya. Baro asxaabnimo, even haddaa ku baratid way fiican tahay. Marka dambe inankaas la keenkeenaya. Marka hore maaha inaa orotid no passport ma haysto.
Maya, waa soo dhowinaya, anaaba naag u raadinaya walaalkeyga.
Naagba waa raadinaysa, adaa naagtii noqonaya balaamu $300na Nicimo way ku ballan qaate. Adiguna I'm not easy inanta, please dulqaad uuna yeelo. Rag waxay ku qurux badan yihiin dulqaad iyo naxariis oo labadaba yeelo uuna adoo raaliya. Inanta chance follow gareeya, isla hadla, sabarta, insha Allah khayr aan rajaynaya. Shukran Nicimo.
Thank
Maxkamadda ma joogta? Maxkamadda haddaad joogtay requestka soo ga walaala, private baa ku jirta, anu kuma soo qaban karee.
Haa, soo qabso.
Ninka maxkamad mu qofka maxkamad wata miyaa?
Salaamu calaykum.
Haa, inankaa soo qabata hadduu joogo walaal, anu kuma
Oo haddeer
War waa
qaban karo, flower soo dira.
muu saarna, hadda ma saarno. Haddeer muu saarno, haddeer ma saarno.
yaa war waa waa yeelka.
Okay, Oblas ku soo dhawaynaynaa.
Okay, salaamu calaykum.
Oblas Oblas ku soco.
Waxaan ku horeynayaa Muna.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaam.
Munay, gabadh fiican oo qalbi wanaagsan baad horsato. Qofka qalbiga fiican isma qariyo, laakiin dhaawac ku soo gaadhay baa wuxuu kugu beeray cabsi, oo cabsi baa kaa muuqata.
Ah, true, true.
Waana run oo qofka markuu wax badani ka fashilto oo dhibi soo gaadho, cabsi baa ku beeranta. Haddaba cabsidii waxaad rabtaa inaad ka gudubto, noloshii xaqiijisee. Haddaad cabsidii ku sii jirto, dee noloshii kama gudbaysid, halkii unbaa taagnaanaysaa. So waxaa loo baahan inaad geesinimo muujiso, aad ka gudubto oo ka tallaabsato ood ku dhiirato nolosha xaqiiqda ahayd aad taabato. Rag oo dhanna cabsi ha ka qabin, sida faraheenu u kala gaaban yihiin baa mid wacan, mid xun, sida dumarkaba ugu jiraan bay ugu jiraan. So shalay hadduu midku soo xumeeyey, mid kaloo kaa dhaqabaad helaysaa xumaantii, oo qalbigaaga weli ha xidhin oo albaabadiisa ha xidhin. Gabadh yar baa tahay adiga. Intaasaan ku odhanaya, cabsi qura adiga kaa muuqata, cabsida iska baabi'i. Ilaahayna tala saaro oo talada ideen walaala. Wiilkaas maasha Allah, wiil hansaabo qurux badan baad heshay. Ilaahay isku barake, waa isku nuureysaan, annagoo isugu ducaynay. Adigana walaal wiilkow mid baan ku dhahayaa, mas-uuliyadda lagaaga baahayo kow waa dulqaad. Haddaad rabto qof dumara inaad maamusho, waa inaad dulqaad yeelato, lambar kow. So waxbay ka tabanaysaa, cidday wax ka tabanaysaa waa rag. Waxay leedahay nolol horaa iga soo burburtay. Qalbiga dumarku waa iska daciif. So waxaa loo baahay inaad tidhahdo anigu kii ma ihi, oo aad muujiso inaad adigu kii ahay, inaad mid ka duwan tahay. Soo walaal, dhammaantiin waa isla kay jeclaanay. Ilaahay khayr ha isugu kiin daro. Gaar isu waraysta, isfalaanqeeya, saaxiib caadiya sheekada ka bilaaba, walaalnimo u bedela, xidhiidh u bedela, isku guulaysta.
Ha, maasha Allah.
Waanadaas qaata, waayeelkana dhegeysta labadiina.
Ee hal su'aal Hal su'aal aniga wiilka u qaba markaa waaye.
Arnaciimo Waayeelka baa u deysid.
Bes waayahay.
Raalli ah, waa ka haystaaye.
Maya, haya, waa dhamaatay.
Okay.
Midiiqaa baan soo waday, waa joojiyey.
Bay raalli ahaw, raalli ahaw. Labadiina waa idinka iga raalli ahaada. Labadiina waxa waaye Amna Easy iyo Muna. Munaan ku hormaraya. Munay, mararka qaar markaad qofka bani aadamka uu usoo diyaar garoobayo inuu relationship sameeyo, marka hore waa inay asaga ka soo go'daa xilliga kani ma tahay xilligii lamaano nolosheeda aan kusoo dari lahaa. Tan labaad waxay tahay inuu go'aan ku gaaro in lamaanahaasi uu diyaar u yahay inuu mustaqbal la samaysto. Haddaysan kaa soo go'in, dhaawacyo hore ay jiraan, dhaawacyadaas cid kaa bogsiin karta ma jirto. Hadalkaa iga qora aniga. Qofka keliya oo gacanta ku haysta healingkiisa iska tirtiri karo, iska boogadhay isu samayn karo waa adiga, nobody else. Waxayna ku imaan kartaa keliya inaad tiraahdo: nolosheeda ma u istaagaysaa shaksi xun isoo maray ee qiimahayga garan waayo? Nolosheeda ma u istaagaysaa adiga? Marka su'aashan ku weydiinaya waxay tahay: qof qiimahaaga garan waayo, hore noloshaada kuu soo maray, diyaar ma u tahay noloshaada inta ka dhiman inuu kula noolaado, uu baabi'iyo? Ilaan hadda waxaan u jeedaa cabsida kugu jirta maxay tahay? Qof baa wuxuu kula qaybsanayaa noloshaada, haddana noloshaada kuma jiro, balse still waa kula qaybsanayaa. Wuxuu kugula qaybsanayaa fear, cabsi. Laba marka, walaashay, if you wanna move on, you gotta move on from your past. If you let the past go, then you can move forward.
Maxamedow, su-aasheed iyo su-aashaad waaba isu dhowdahay. Anigana su-aasha wiilka waa weydiinaya, isugban.
Waka.
Ah, wiilka hal su'aala u qaba, anigana hal su'aala weydiinaya. I think this is wallahi waana very important. Ha ku degdegin. I'm not easy. Haddii aad ka jawaabto, waa ka jawaabtay, laakiin waa su'aal aad kule u weyn.
Ku soco.
May maqlays? Ha, walaalo, waxa weeyaan, adigu diyaar ma u tahay qalbi uu qof kala soo jabiyey in aad kabkabto oo aad ka tirtirto dhibaatadii soo martay? Adigu diyaar ma u tahay qof qalbi la soo jabiyey oo meel lagu soo cayaaray inaad adigu calaashaan wakti iyo juhdi ku bixiso, hadda dhegeyso, wakti iyo juhdi ku bixiso in aad ka tirtirto gabadha wixii soo maray, calaashaan qalbi soo jabay? Ma fahamtay, walaal?
Waa wallaahi.
Haddaadan ifahmina, igu soo celini, walaahi.
No, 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 aniga waxaan waa ku fahmay aad iyo aad, 100%. Hadaayatana waxaan ku yidhi nabarada ja feeri dhaawacyadii lagu soo geystay inaad tartiibkaaga dhayaa rabaa ay ku jirta murtida aan u tirinaya gabadha. Adduunka aad arkaysid waa bukaan iyo dhakhtar. Dadkaad arkaysid dunida ku nool, nin dhaawacan iyo gabar dhaawacan waaye. Marka waa laisku baahan yahay in yacni laisku booyo dhago. Soo sidaas la adligeed aniga taas wax walbana iguma hayso. Gabar qalbigeeda jaban yahay inaa qalbiga u dhiso, ragnimo iyo karti iyo dadaal leh aan kasii qaadaa mooyaane, wax ceeb taas ma igu ah. Sababta laakiinse ii keentay inaa aniga step back hadda aan suubiyaa waxay tahay qur'aan alifka qaldamaa la albaqra kama saxmo. Wanis anoo isku try garaynaya, I try my best inaan gabadhan si wanaagtinimo leh oo wax walboo daacadnimo aan uga jawaabo, aan ku wanaajiyo, aan wax walboo dhan aan kusoo dhaweeyo. So ayadana waxay fiirisay oo keliya hoosay fiirisay. Maadaama hees hoos fiiriso, waxaan leeyahay aniga still gabadhan walaashay waaye, walaaltinimo waa kusoo dhaweynaa, laakiinse xiriir waxaan dhihi lahay haddii xiriirkeena is gonna take long.
Aniga Aniga xataa ma rabo ina wax xun kugu dhaca, because ninkii soo xumeeye oo been ishaga hadda he can't even, ma socon karo, wuu xanuunsanayaa, ma fahantee? So ishagaa ku dhacay, ma fahantee? Marka anigana ma rabo nin aniga inaan barto oo inuu i xumeeyo, adigana ina wax kugu dhaco ma rabo xagga Ilaahe, ma fahantee?
No, si fiican.
So waa ina waa it's very very danger waaye, ma fahante?
No,
Okay, Nicima, ay dhegeyso. Intaan sheekadu qadhaadh noqonin, anagana wala tuur inankan calafkiisu doon. Haydhe.
Yeah, that is a good idea.
Ha, adigu joog walaala, waxaan ku leeyahay good luck. Wax alaaliya waxa khalad
Sidaas weeye, Naciima,
Ma kala dhamaysateen adiga Muna hadda?
Madaxa noo saaran tahay Muna tuur, ha, Muna tuur, madaxa noo saaran tahay.
Wiilka u raadi calafkiisa, annagana natuur.
Waxaan ku leeyahay Waxaan ku leeyahay Waxaan ku leeyahay good luck.
Haye, thank you Muna, thank you Muna.
Muno.
Ilaahay waxaan kaaga baryay in calafkaagii aa heshid, midka adiga ku fahmaysa heshid, insha Allah.
Adna waxaan ku
Khalaas Nacima, kolkaaga waa imanaya, waa kula bashaalaya, waa kula taageersanaya, laakiin calafka maratana ma
Ah, natuur Naciima, sidaad wiilka ugu raadsa calafkiisa.
Hal mara, okay, hal mara Muna la hadlaa, Muno.
Muna.
One message. Muna.
Haye, soo gabagabayo gunaana.
Okay, abay, okay, weligaa Allaha abay, waxaan kuu sheegaa qof aad maalin bartay ha u malaynin inuu doqon yahay iyo inuu gob yahay. Qofka waxaa fiican walaaltinimo inaa miisaan saaro, give him a time. So still aniga give up kaama suubin.
Fiiri, aniga aniga Fiiri, Waxaa soo maray anigaa og, Ilaahay baa og, qof biniaadam ima og, ma fahantay?
Waa ku siinaa. Wait, wait. No.
Okay.
No, hal mar aan kula hadlaaba. Maya, waxaan ku yidhi wax walba aad soo martay abaaye, waxaa imaan doono qof kaa dhayo adiga, ma fahamtay? Saala aligeed still I'm gonna give you a chance, si walaaltinimaa u sheekeysanaynaa. Markaas haddaan qofka lagu sheegayo aan noqday, waan noqday. Haddaan qof ka fiican noqdana, that's so anina calafkay iraade. Thank you very much, I respect you.
Thank you Muna, thank you Muna babe, thank you.
Haye.
Wallaahi bilaa caawa daraama dhacday yaa. Caawa daraama dhacday. Waa wareey. Haye, gabadha hadda raadso, gabadha hadda raadsanaysa xaggee waay? Gabadha raadsanaysa sheeg walaalo.
Ani meel kastay dunida joogto ma kala jecel.
Da'deeda ugu yaraan ilaa ugu weynaan.
Qof wanaagsan Over 30 ha ahaato.
Over 30 ah?
Yes.
Alla, dad badanaa soo galeen oo hadeertay soo galeen. Dadka marka ama waxay rabaan calafdoon mise wax kalay rabaan, ma ogi aniga. Drop yourself guys if you don't want to calafdoon. Wiil miyaa? Gabaraa soo qabtay, gabar waayno. Muna, Muna cajiib waayno. Hello.
Naciimo.
Abaayay, balkama gaar waa dhakhtaradaydii yarayd.
Long time.
Nayahe. Adiga afkii baa ku qoratay ee ruushkii dee.
Haa.
Ee aniga ma fahmayo ruushka, maxaa Allah qaaliyay, maxaa kugu qoratay waxaa?
La jeclay laan ku qortayna magacayga caadiga.
Oo afkooda ahaa?
La jeclay. Luuqadooda.
Ah, luuqadooda la jeclay ruush iigu sheeg bal, la jeclay.
Sidaas meesha igu qoran waaye.
Dee akhri bal.
Doctoresa la jeclay.
Af ruush ku sheeg doctor la jeclay. Aniga maayo, waa la rabtaa doctoresa la jeclay, af ruush ku sheeg.
Naciimo, magacayga qoro ina akhriyo ma rabo, no Soomaalina kugu sheeg ma rabo. Magacayga rasmiga waaye.
Ah, okay. Kabarada mid wax ka sii xabiibtiye.
Wiilka Muqdisho joogaa horta wiil wanaagsan waaye, laakiin ani qof Yurub joogaa rabaa. Soomaaliya uma laaba rabo hadda ka.
Adiga ma markaa dhaktarasa noqotay baa haddana rabin inaad Ruushka u laabato Soomaaliya miyaa? Waa ku sidee huuno?
Naciimo, hadda ma laaban rabo. Mid meelahan joogaa rabaa ii imaan karo.
Haye baby, haye, mar kalaa kusoo qabanayaa.
Haye qorxe.
Haye, wallaahi bilaa doctorasada waa kibirtay yaa gabadhaan, waa dhaha waa kibirtay. Hadda sanka ay ka hadloosaa, meel fogay aaday ka waran yaa markay digrigeeda dhamaysay waaba tagtay baa doctorasada yar, maasha Allah. Gabadhaydii waa iska dhaafno. Gabdhaha soo qabqabsada, wiilka usoo qabsadayaa. I love you beauty. Wallaahi billaah waa it's not easy ya, easy ma aha. Manayaa xilo janayso nin kusoo qabtay walaalo, xilo janoy, xilo janoy waa kusoo qabtay, ma
Ani easy ahay.
Ya.
Aba aniga easy ahay, hayga aniga easy ahay, qof simple iska ahay, humble, ma fahanta?
Waar iga tag, waa adigii give up sameeyey. You are too quickly to give up. Waar iga aamus, adiga ciil baa ku qabaay.
No, no, no. Aba
You are so easy to give up in adeero. Iga daa hadal ha iga keenkeenin.
No, no,
Maxamed weli hadalkuu ku yiri maadan maqlay.
Nimco, Nimco.
Hadday gabdhus yara giijiyaan markay laba tallaabo dhegaysatee, markay laba tallaabo dib u qaadaanba afaraa la soo qaadaa.
No, no, iskiijin fiiri.
No, fiiri, qofka markuu ku dhaho xoogaa ma rabo jaceyl iyo xiriir ma rabo, waa tilaabo qaadi kartaa, laakiinse markuu ku yidhaah dad baa hoos kaala soo hadlay, hoos igala soo hadlo saas yiri soo
My understand walaalo. Wallahi I understand. My best waay bes bes bes.
No.
I understand walaalo. Taas waa
Ani gabadha waa ku haystay, been ku sheegaa, waa ku haystay gabadha aad iyo aad, 100%.
I know. Ramla, salaamu calaykum.
Ayada ay fahmi weysa maani, I love her.
No.
Qof waxay she's my crush may dhihi jireen gaalada.
Oh, yo, yo. Is she your crush? Allah muna Allah ambulaasti yaa u qaaday.
Yeah, qof waxay
Allah ambulaasti wadnaa fog. Fog waalkii mune wadnaa fog munaay. Ma maqloosa wadnaa she's my crush. Hadday crushkaaga ahayd waad cejisan lahayd, iga aamus haddaba.
No, fiiri, waxaana loo ceshanaa meesha imaada baay.
Waa kaa diiday.
Fiiri aniga Okay, Nicimo, aniga fiiri, aniga comment ayaa hoos la isoo qoraya, laakiin
Waa kaa diiday. Aniga laakiin gabadha ahay waa isgiijinaa, waa isdabakha, wax kasta isku dabakha, adaheed inaad nafta iga lulato waryaa.
Abayo, fiiri, ma isgiijin Nimco, ayada ma isgiijin. Waxay tiri dad baa saas dhahay.
Abow maya. Abow, dad badanaa hadda naga daa ciyaarta dhaco, naga daa ciyaarta dhaco. Yaa aniga waxaa jeclahay burburiskaaba jeclahay in la bursado. Geenyada, salaamu calaykum.
Commentiga dhan Fiiri, wuu dadaalay wiilka, wuu dadaalay.
Calaykum salaam. Ana Cali doon maahiye. Laa wiilkii gabadhaan rabay inaan la hadlo, marka insha Allah bye.
Ha, okay, waa dhammaatay xabiibti inaad la hadasho. Daroob gareeya gacmaha. Hadda waxa lala hadlayaa ma jiri, hadda wiilka calaf loo doonaaye. Daroob isa siiya gabdhahow. Wax la doondoonaa ma jirto, waa dhammaatay. Lalama hadlaayo, waa lala taliya wiilka, waa dad oo muhiimaa soo saaray, dad waaweynaa soo saaray, dad culculusaa soo saaray, waa hadleen timcadu jabiya. Aniga korka programka waa wadaa, laakiin dad waaweynaa fiirsado. Markay arrinku qadhaadhado waa soo saaraa. Aawe gabadhii hadda qofaa soo qabsanayay dhaaya bila, bal dhaaya bilaa kaale inaad dhaayaa bishaadna bisinka. Gabadhan way soo qabsanaysaa. Xilo janoy walaalo, maadaa soo qabsanaya? Xilo janoy dee requestiga soo qab, xilo janoy. Halo, salaamu calaykum. Gabadhan waxa
Gabadhaa khadka.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Abaa meel khalq ka fi haa khadka waka hadda waa hagaaga kamarada bikwac walaalo.
Waan jiifaa Niciimaa, ii waran adeer.
Wagar war dusha ka fuul, tan jiifta dusha ka fuul. Waay bay jiiftaa ay ku dul seexoniyo adaa xoog weyn oo muruqyo badbadan leh. Waan jiifaa kulahaa. Hataa haddaa jiifta aniga sariir ma ahay markaa waaye. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam qaali, bal bigwac kamarada ka sii. Waan jiifaa kulahaa. Bal Mrs. Beeldaaj laba habloodaan isku soo qabtay bay beeldaajisana waa keenay. Yaa Mrs. Beeldaajiso ay bal bigwac adna ka sii, labadiinoo bigwac ka siiya.
May maqlaysaa mulaal Niciimo?
Haa, bigwac ka sii qaali, labadiinoo bigwac ka siiya.
Igu soo cel, waa degayaa, ma arko kaamirada.
Wagar. Dee gabadhan hadda fadhiday bigwac daadna.
Hay meel intee tagayso?
Ya.
Horta inteena kaamirada furin da'deeda da'deeda
Leerka shidanaya.
Haye, leerka
iga weydiiye.
Ya, maya, da iyo waxaas ma jirta. Haye, take your time unay, take your time. Qalbi jabay miyaa?
Habo. Habanimo.
Imisaad jirtaa huno?
Ana waxaa jira 23.
23 bay jirtaa, okay miya?
Anigoo kuu sheegay 30 qof ka weynaa iisoo qabsada ku dhahay.
30 qof ka weynaa habreer. War gabdhihii oo soo qabsada, gabdhihii 30-ga ka weynaa xaggay joogaan? Gabdhihii 30-ga ka weynaa xaggay joogaan?
Mar hore kuu sheegabe ani haddaan ku dhahayba gabadhan inteena kaamirada furan qofka over 30 qofka, yes.
Gabdhihii 30-ka ka weynaa xaggay joogaan? Gabadhii ugaasada Ciise weyne, ugaasada Ciise weyne bigwac. Halo, halo walaalo, muud ka baxdee, muud qalad waaye. Aniga isoo qabo kulaha.
No, sug, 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 gabadh baa soo qortay. Aniga tee waay tee hadda soo qor, haddaan ku siinaya jaanisa, soo qor.
Anaa fiirinaya.
Ha, aniga xataa waa eega, aniga xataa waa eegay. Gabadhaa 30 sano ka weyn ma jirtaa? Oo gabadhanaa soo qorayso. Aniga sug, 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 waa tanaay, sug. Laakiin de abaaye soo gal, gabadhay ugu qoran tahay ee Dhowrsan sida hooyadeed, soo gal walaalo, requestiga soo gal. Dhowrsan sida hooyadeed, inanta calanka Jabuuti u saaraya, soo gal, soo gal. Inanta calanka Jabuuti u saaraya, soo gal walaalo. Dhowrsan waatan, waatan, waatan. Dhowrsan sida hooyadeed, waatana. Niima waa Niima dee, gabdhaha Naciimo la yidhahdaa waa shaydaamin moogta, waa fariido. Naa walaala, internetka iska hagaajino, wareegusaay. Alla ammaantaydii ii soo celi, huuna ammaantaydii ii soo celi. Not easy ow, muu kugu dhegan yahay walaalo? Ah ah, not easy, waa kaga dhegay. War aniga ma igu dhegan yahay? Ilaahay amarkiisa. Dhowr sano ma joogtaa qaali? Halo, halo.
Halo.
Haa, dhowr sano soo dhawo walaalo, bal bigwac kasii qaali.
Waan dhowahay, haye.
Haye, war walaalo, war not easy ow, dee soo bax, kuma jeedno. Guys, not easy ma ujeedaa? Aw, maasha Allah. Qaali, xaggeed joogtaa dhowr saney?
Masar, Qaahira.
Allah Allah, da'du sheegayaa tahay maaho?
30.
Waka war wiilka ma jooga? War bal soo qabsadeeniyow. Waa not easy, sug, waa dejinayaa. Khadra uma jeedno. Khadra soo qabo walaalo haddaad, if you can see him walaalo. Iyo Maxamed Weliyow, Khadra iyo Maxamed Weliyow, soo qabta wiilkaas. I'm not easy ugu qoran yahay waayo oo ka xumaada. Abaa soo qabsa mar labaad. Hadduu carari, haddii ku ka carara. No, no, idinka wareersantiina naga dhaafno, naga dhaafa cayaarta. Soo qabsaniyow dee. Ninkii ma cararay? Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. What the heck is going on? Wiilkii ma cararay? Weligeed Calafdoon sidani kama dhicin. Weligeed isu qaaliyay, weligeed Calafdoon sidani kama dhicin. Kowdhe habarteeday ka tahay, sidan kama dhicine. Walaalayaal, wuu gargariirayaa wallahi, TikTok waa inaga gargariirayaa walaalayaalow, balbaalkaa inoo buuxiya. Inanta walaale macaana waa ku dejinaa because ninka waa ka faa'iidaysananaa. Haya, not easy oo walaalo furo, inantana ha furato. Soo dhawo, not easy oo walaalo.
Diyaar waa furanahay.
Haye, aadna furo abaayoy. Dhowrsan baa tiri aniga isoo qabo, waa lagu soo dalbadahee. Samaroon Saciid, soo dhawaada, lacagtana keena. Alla Samaroon Saciida, alla walaahi dad amaysina waayo walaalo, igu qaaliya weeyaan. Haye, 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 haadbaha kiciyo. Waxaan ku iri ala dhegtaay balabalaye, waan iska danqay, dhegtaay dalooshay maalin dhaweyd baa soo dalooliye. Ah ah, aw, iga raali ahaada, iga raali ahaada, iskuda gala, wada sheekaysta, wada sheekaysta, soo dhawaado, hadla.
Salaamu calaykum, waan ku salaamay.
Haa, may maqashaa?
Ya, alxamdulilah.
Salaam waraxma hoono.
Xaaladaada?
Maasha Allah. Wacan, alxamdulilah.
May maqashaa?
Waa ku maqlahaa.
Maad fiicanta, halkee joogtaa?
Abaa Xamar, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowow. Ana Masar baan joogaa.
Not easy ow, khadka naga hagaaji abow, khadka waa daciif waaye, khadka hagaaji. Not easy oo halkaad markii hore fadhida fadhiiso, khadka wax ka yar hagaaji abow, khadka waa daciif.
My abo, my codka waa kaa cas yahay, khadka waa kaa cas yahay. Meel ka yara wareeg meeshaa fadhido, meel kaloo u dhow tag walaalo. Yara socsoco, yara socsoco, saa u yara socsoco. Sometimes markaad socsocoto wuu kuusoo baxaya. Allah, aniga inanta hargabaana, adna hargabaa ku haya dhowrsanay.
Haa, hargab baa yahay.
Allah, anigana bal intaasoo waraaqaa meeshaan tufay, bal fiiriya, waxaas waa waraaqi duuf galaa. Subxaanaka yaa cadiim, yaa hargab baa nahaaya ana ka dhan. Walaalo, meel tagdee aryaa not easy. Aniga maanta waa kugu daalay, wallaahi bilaa waa kugu daalay. Niyo qolka kiradiisa bixi, ariga tag, ariga tag. Na waa ku daalay adiga, qolka kiradiisana ma bixin ninkani. Ariga tag. Caa waxaan rabaa daba inaan iska sheekaysano, iska sheekaysanaynaa. Too much waay xabiibti, raalli ahow xabiibti, wallaahi.
Dhib male. Caadi waa Nimco.
I love you Baby. I love you xabiibti. Hay.
Haye.